Khabiir military oo ka hadlaya arrimahan iyo guud ahaan xaaladda taagan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo sidoo kale ka warbixiyey in ay qaadeen howlgal military oo duqaymaha oo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil. Dhammaan xaaladahan iminka taagan iyo weliba dagaalka weji kale yeelanaya, gaar ahaan gantaaladan cusub ee Iiraan ay la soo baxday, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku eegaynaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Xaalku waa isbedelay. Madaxweyne Donald Trump waxaa ku adkaanaysa xaaladda, iyadoo markii horeba 60% dadka Maraykanka dagaalka ay ka soo horjeedeen. Haddu xaaladdu waxay maraysaa ka dar oo diba dhal. Weliba saddex jenaraal oo uu ku jiro taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dhulka ee Maraykanka ayaa xilka laga qaaday. Maxay tahay sababtu? Waanu iman doonaa arrintaasi, laakiin waxaynu ku hormaraynaa sidaad kula socoteen barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka maanta, diyaarad dagaal oo nooceed u yahay F-35 ayaa la soo riday. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradda la soo riday waa F-15, laakiin diyaaraduhu waa labo kuwa dagaalka. Waxaa kaloo la soo riday diyaarad kale oo la yidhahdo A-10. Waxaa kaloo iyagana soo baxsaday oo soo cararay diyaarada helikobtara ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan shan diyaaradood in la weeraray. Duuliyihii mid ka mida diyaaradahaasi ayaa weli la laayahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo wararkan caawa taagan. Waa hagaag. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa soo ridista diyaarado dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday gudaha waddanka Iiraan, dhacdo loo arko mid xasaasi ah oo saamayn ku yeelan karta jihada dagaalka, iyadoo ay socdaan baaritaanno iyo dabagal xooggan oo ay wadaan labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee taagan maanta oo dagaalku u ahaa maalintii 35aad, waxaana lagu soo warramayaa in ay socdaan weeraro kala duwan iyo macluumaadyo kala duwan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay sheegeen in saakii ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu uu yahay F-35, laakiin Maraykanku waxay sheegayaan diyaaraddu inay tahay F-15 Eagle kuwa la yidhaahdo ama galeyrka. Laakiin ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in diyaaraduhu ay yihiin labo, oo mid ay tahay F-35 halka midda kale ay tahay F-15. Waxaana ay sheegeen muddo 12 saac gudahooda in diyaaradahan ay soo rideen. Tani waxay jawaab u tahay, bay yidhaahdeen, hadallada ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan sii wadista howlaha militari ee Iiraan. Howlgalka badbaadada iyo raadinta ayaa socda, iyadoo lagu soo warramayo in laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo Maraykanku uu leeyahay oo ka qayb qaadanayay howlgalka baadigoobka duuliyaashii saarnaa diyaaradahaasi in markaa iyaga qudhoodii lasoo rasaaseeyey. Waxaana warkan xaqiijinaya telefishinka NBC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in labada diyaaradood ee helikobtarada ama kuwa qumaatiga u kaca shaqaalihii saarnaa lasoo badbaadiyey, walow ay jiraan laba askari in dhaawac soo gaaray. Wargeyska Washington Post ayaa xaqiijinaya in laba ka mid ah ciidankii saarnaa labada diyaaradood ee qumaatiga u kaca ay dhaawacmeen, inkastoo lasoo badbaadiyey. Sidoo kale telefishinka Newsmax ee laga leeyahay Iiraan ayaa, raalli ahaada, laga leeyahay waddanka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay Black Hawk waxyeella ay soo gaartay intii lagu jiray howlgalka raadinta duuliyaasha. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay xaqiijisay in mid ka mid ah duuliyaashii Maraykanka ee saarnaa diyaaradda lasoo riday la badbaadiyey, laakiin weli waxaa la baadi goobayaa kii kale, halka wakaaladda wararka ee Tasniim ay baahisay muuqaalo la sheegay inay muujinayaan howlaha baadigoobka ee socda. War kale ayaa waxa uu sheegayaa in diyaarad nooceedu uu yahay A-10 oo Maraykanku uu leeyahay lagu soo riday marinbiyoodka Hormuus hawada, iyadoo la sheegayo in duuliyihii lasoo badbaadiyey. Afhayeenka taliska Khaatimul Alambiya ee ciidamada Iiraan, Ibrahim Zulfakhari, ayaa waxa uu sheegay In diyaarad cadow lagu beegsaday koonfurta jasiiradda Qeshm, islamarkaasna ay ku degtay ama ay ku dhacday biyaha gacanka, isagoo xusay in diyaaradda Maraykanka ay si buuxda u burburtay. Saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in diyaaradda dagaalka markii hore la sheegay inay u soo dhacday cillad, laakiin waxaa la leeyahay uma soo dhicin oo diyaaradda gantaal ayaa lala helay, sida uu tabinayo telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in Koongareeska uu ku wargeliyey dhacdadan, halka telefishinka NBC ee Maraykanka uu sheegayo in markaa diyaaradda aysan saameyn ku yeelin doonin ridisteeda arrimaha wadaxaajoodka, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Xaaladan waxaa ka hadlay falanqeeyaha arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda, General Xasan Joni. Wuxuu sheegay in soo ridista diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday gudaha Iiraan ay su'aale ku keenayso awooddii Maraykanku ay lahaayeen waxaynu la wareegnay hawada waddanka Iiraan. Wuxuuna leeyahay waxaa muuqata daldaloolo ku jira qiimaynta howlgalka waddanka Maraykanka. Waxaana uu xusay khabiirkani in nidaamyada difaaca hawada ee isku dhafan ee ku tiirsan raadaarada iyo gantaalada la hago ay door muhiima ka ciyaarayaan dagaalkan casriga, islamarkaasna qalad kasta oo ku yimaada qiimaynta uu keeni karo natiijo lama filaan ah. Guud ahaan dhacdooyinkan isdabajoog ah ayaa waxay muujinayaan marxalad cusub oo xasaasi ah oo gobolka ku soo korortay, gaar ahaan arrimaha dagaalka. Waaya, waanu imaan doonaa weerarka ay qaadeen ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee howlgalka 93aad ee ballanqaadka dhabta ah, laakiin arrintan diyaaradaha aynu dul istaagno. Diyaaradahan warkooda waa war weyn. Horta Iiraan telefishinka dowladda waxaa laga sii daayey in loo baahan yahay in la baadigobo duulayaashii. Aaggii diyaaraduhu ay ku soo dhaceen shacab baa ku yaacay xitaa oo raadinaya duulayaashii. Maraykanku waxay leeyihiin mid ka mida waa la helay, laakiin kii kale lama hayo. Marka suurtagal waxa baa laleeyahay Iiraaniintu inay qabteen oo ilaa la geynayo meel ammaan ah oo aan lagu daba imaan karin ama aan la duqayn karin in la hayo ninkaas. Waxaa suurtagala baa laleeyahay in xitaa ay dhici karto in muuqaal laga soo duubay haddii uu nool yahay, haddii uu dhintana meydkiisa lasoo bandhigi doono. Sidaas waxaa leh khubarada qaarkood. Laakiin arrintan waxa leeyahay waxay ka macno tahay dagaalkan inuu weji kala yeelanayo. Waxaa kaloo su'aalo badan la iska weydiinayaa nuuca gantaaladan, maxaa yeelay diyaaradda yidhaahdo F-35 waa diyaarad dagaal oo ka gambata raadaarada. Waxaa ku xiran qalab raadaarka ka dhuuman ay kaga dhuntaan, laakiin waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah Iiraaniyiintu inay isticmaalayaan gantaalada diirimaadka ku shaqeeya. Gantaalkan waxaa leeyahay marka diyaaradda ay hawada soo gasho, isagoo diyaaradda u jeedin ayuu laakiin matoorka diyaaradda guuxiisa iyo sidoo kale diirimaadkiisa ama kuleelka diyaaradda matoorka ka soo baxaya ayuu raadsanaya. Marka waxaa suurtagala marka waa leeyahay in la haysto qalab dayax gacmeedyo ah oo lagu ogaanayo diyaaradaha. Hadda Maraykanku waxay leeyihiin Iiraaniyiinta diyaaradahan ma soo ridi karaan, meeshan waxaa ku jira ama Ruush ama Shiine qalabkii uu Iiraan siiyey, oo waxay leeyihiin Iiraaniyiinta arrintan awooddan way ka baxsan tahay. Khubarada Maraykanka waxay leeyihiin maxay Iiraaniyiintu u soo ridi waayeen diyaaradahan toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka, inkastoo Iiraaniyiinta dhowr jeer ay sheegeen inay soo rideen diyaaradahan F-35? Waxaa kaloo la yaab leh, qaar ka mid a ganacsatada Iiraaniyiinta ayaa waxay leeyihiin haddii lasoo helo duuliyaasha, qofkii keeno shacaba $60,000 baa la siinaya. Dagaalka marka weji kaluu yeelanaya hadda. Xitaa gudaha Maraykanka waxaa ka bilaabatay in la casilo oo shaqada laga eriyo qaar ka mid ah jeneraaladii ugu sarreeyey ciidanka waddanka Maraykanka. Haddaba warbixintan aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Reuters, in shaqadii laga eriyey oo xogayaha dagaalka Pete Hegseth uu eriyey laba jeneraal oo ay ugu dambeeyaan jeneraalka ugu sarreeya ama taliyaha ciidanka dhulka, General Randy George. Waxaa kaloo la sheegayaa in isna xilka laga qaaday General William Green Jr. Waxaa isagana ka sii horreeyey General David Hodne. Saddexdan generaal waxaa la sheegaya in la eriyey. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in aysan ahayn arrin la xiriirta diyaaradaha, laakiin ay la xiriirto weerarka dhanka dhulka.
Weliba ninka ugu sarreeya, taliyaha ciidanka dhulka weeye. Marka falanqayaasha waxay leeyihiin waxaa suurtagalaha ninka inuu ka digay arrintan oo uu yiri meeshan Iiraan la yirahdo ma taqaanaan, xoogna kama haysaan, ciidankan yaan la haligin. Laakiin madaxweynaha Maraykanka waxaa leeyahay ma maqli karaba, dagaalka jooji qofkii yidhaahda albaabka bax buu leeyahay. Marka arrinta waxaa loo xil saaray xogayaha dagaalka Pete Hegseth. Isaga laftigiisa waxaa lagu eedeynaya inuusan ahayn nin military. Hadda ka hor dagaalka uu ka qayb galay Afghanistan iyo Ciraaq wuu tegey baa laleeyahay, laakiin ninkan nin wariyaa weeye. Telefishinka wuxuu ka shaqayn jiray Fox News. Hawshiisa marka waxaa leeyahay hawl ciidan ma ahan. Meesha waxaa jooga baa leeyahay rag maqaawiir ah oo rugcaddaa ah oo og wixii ka dhacay Afghanistan, wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Syria qudhi. Qaar waxay ka hadlayaan Soomaaliya wixii ka dhacay. Waxay leeyihin marka arrintan arrin lagu dedegi kara ma ahan. Waa sababtaas marka waxaa leeyahay sababta ninkan saddexdan jeneraal xilka uga qaaday oo uu yidhi isla hadda xilka dhiga. Ninkan marka waa nin aad ugu dhow Donald Trump, siya inuu yahay dadka bohosha ka tuuraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sababta waxaa leeyahay shaqadiisa maba ahaba ninkan hawshan, waxaan uu ku dhex jiraa oo howlaha ciidanka ninkana ma ahan hawshiisii. Bal raggan la eriyey fiiri adiga, waxaa garbahooda suran waxaan oo bilado ah. McDonaldka lagama soo gato iyo dukaamada Asdaha oo kale. Yani dukaan caadi intaad gashay ma soo gadan kartid. Waxaan raggan garbaha suran waa khibrad dagaal. Marka waxay leeyihiin arrintan yaa lagu degdegin, yaa yeelaya marka. Laakiin caawa Maraykanka way haystaa baa laleeyahay. Marka arrinta waa hagaag. Intaa markaynu ka gudubno, aynu eegno wararka kale ee la xiriira taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay caawa qaadeen mawjadii 93aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta dufcadiisa afraad. Waxaana ay sheegeen in weeraradan lagu qaaday saldhigyada militariga ee Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale Israa'iil deegaano ku yaala. Waxay sheegeen in weerarkan caawa si qaas ah loogu sharfayo, looguna hadiyeynayo, laguna maamuusayo Xasan Nasrallah, hogaamiyihii Xisbullah ee la dilay, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii ururka Xamaas. Waxaana ay sheegeen goobaha ay beegsadeen inay ka mid yihiin galbeedka Jaliil, magaalada Xayfa, deegaanka leh Kafarkana iyo sidoo kale Karayot oo ku yaala dhammaantood waqooyiga Israa'iil. Dagaalkan marka weji kaluu yeelanaya, dagaalkan weji kaluu yeelanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa la weydiiyey, waxaa la yidhi diyaaradahan la soo riday ka waran? Wuxuu arrinta wada xajoodka waxba u dhimi maayaan, waa ka soconaynaa buu yidhi. Laakiin war kaloo weyn baa soo dhacay. Maraykanka waxay soo jeediyeen 48 saac oo xabad joojina. Iiraan waxaa la yidhi 48 saac dagaalka joojiya, anaguna waan joojinaynaa. Iiraan waxaa tiri maya, waxa la yidhaahdo dagaalka hala joojiyo 48 saac, bil, 2 bilood, 3 bilood, toddobaad ma jirto. Dagaalkana ama si buuxdaa loo joojinaya annagoo shuruudahana la qaadanayo ama wuu soconaya. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Maraykanku maxay ku falayaan 48-ka saac, maxay muhiimada u leedahay? Laba qodob baa laga soo qaatay. Marka waxaa la yidhi waxaa dhici karta, weliba saddex qodob waxaa dhici kartaa la yidhi in duuliyaasha la raadinayo oo waqti loo baahan yahay marka in la helo. Qodobka labaad, in howlgalkii dhanka ciidanka la diyaarinayo marka oo abaabul intii la sameeyo weerarka militariga la qaado isla markiiba. Qodobka saddexaad, in dib intii laisku soo abaabulo dagaal xooggan la qaado, marka maraakiib badan la keeno, diyaaradaha dagaalka la keeno. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin annaga waxbana lama harinba, haddii ay noqon lahayd Tomahawk, haddii ay noqon lahayd B2, B-52, waxba ma harin. Dagaalka marka ma joojinayna yirahdeen Iiraaniyiinta. Warka ugu weyn caawa soo kordhay marka laga taga diyaaradahaasi waa 48-ka saac ee xabad joojinta Maraykanku uu dalbanayo oo la diiday, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Wararka ugu dambeeya aynu eegno. Waxaa kaloo ka mid ah Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegayaan caawa in ciidamo Israa'iiliina ay ku heleen laba magaalo oo ah deegaanka la yidhaahdo Maaruun Alraas iyo sidoo kale deegaanka la yidhahdo Anita, Waxaana ay sheegeen labadaas goobba inay ciidamada Israa'iil ku weerareen. Waxay kaloo sheegeen askar kale inay ku beegsadeen oo war hadda soo dhacay kanina deegaan kaliya Malikiya. Waxaa kaloo la sheegayaa in deegaan kaliya Nahaariya ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil hadda laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintan ay la xiriirto weeraro dhanka Xisbullah ay soo qaadeen dagaalamayaashooda. Waaya, war kale hadda soo dhacay waxaa la leeyahay codbixintii lagu waday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u qaado marinka Hormuus in xoog loo adeegsado oo Baxrayn ay soo diyaarisay ayaa wararka waxay sheegayaan in dib loo dhigay. Sababtuna ay tahay, baa la yiri, iyadoo cabsi ay jirta ah in laga yaabo Maraykanka hindisahan uu soo gudbiyey oo Baxrayn ay taageerayso in Shiinaha iyo Ruushka ay codka diidmada qayaxan ku dhuftaan. Waxaa kaloo soo dhacay hadda war ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey haddii ay dhacdo duuliyaha la qabtay in la dilay ama waxyeella ay soo gaarta, ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi hadda ma sheegayo Maraykanku waxay samayn doonaan haddii ay dhacdo duuliyaha maqan in waxyeelo loo geysto. Iiraaniyiintu dabcan sida ay u muuqato ama sida khubaradu ay sheegayso, waxaa leeyahay ninkaan ma bedelayaanba, ayagu waa ku gorgortamayaanba. Waxay ka mid noqonaysaa gorgortanka. Hadda ka hor way dhacday askarta Maraykanka meelo kala duwan inta lagu qabtay in lagu gorgortamay. Marka waxaa leeyahay haddiiba ay nolol ku qabtaan duuliyahan, way ka soo hadalsiinayaan, muuqaal bay ka soo duubi doonaan, kadibna gorgortan bay ku geli doonaan, laakiin ma dilayaan. Haddii laakiin shacab uu helo, markaas wax kasta ayaa dhici karaa. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.